Xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii ee buuqadaro barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo oo uu ku tegay dalka Jabuuti. Barnaamijka ayaynu idinkugu haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiirada warfaafinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo maalmahani shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay hay-adaha daneeya wacyigelinta. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shir lagu ansixinayay siyaasadda dhuxusha oo maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, waad ku daawan doontaan isagana. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog ururin lagu sameeyey kheyraadka badda oo maanta Muqdisho lagu soo bandhigay. Xubnihii cayaaraha iyo sidoo kale saadaasha ayaad daawan doontaan. Waxyaabaha inagu soo kordho waa idiin soo gudbin doonaa haddii ay buuqadaro. Mar kale iyo Sahan. Waa 20-ka bisha sideedaad sanadda 2019-ka, waana maalinimo Talaada ah. Barnaamijka qodobka ugu horeeya aad ku daawanaysaan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo oo ay ku tageen dalka Jabuuti. Maryahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
18-kii bishan Agosto, maalin Axad ah, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladdu
Sanadihii u dambeeyey inaan sii dardargelino, sii xoojinno, intaa unbaa ugu muhiimsan.
Maalintii xigtay ee 19-kii bishii Agosto waxaa magaalada Jabuuti ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasina waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada dal, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda.
Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa xilligan la dhacsan horumarka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ka samaysay dhinacyo badan oo ugu horreeya la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Jabuuti oo ah dal walaal iyo saaxiib dhowlo ah Soomaaliya waxay kaalin wanaagsan ka soo qaadatay dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya, waxaana 25-kii bishii Agoosto sanadkii 2000 magaalada Carte ee dalka Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Xilliganna Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka socda Jabuuti oo qayb ka ah AMISOM. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle. Barnaamijka Sahan qodobadiisii hore ayaynu ku guda jirnaa oo aad daawanaysaan iminkana. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kula kulmeen madaxda hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan iyo sidoo kale ururada bulshada, kuwaas oo laga talagelinayo istaraatiijiyadda qaran ee wacyigelinta bulshada. Haddaba marka hore waxaa ku horeynaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, iyo sidoo kale waxaa isna hadalka qaadan doona wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Shirkani wuxuu ka mid yahay, uu qayb ka yahay shirka wadatashiga ah ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada saxaafadda, bulshada rayidka ah. Maantana waxay ahayd maalin kale oo aan la kulmaynay wadamada iyo ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda, innaga oo doonayna inaan la midayno muxuu ahaa dadaalka aan wadnay oo aan ka shaqaynayn. Marka shalay saad ogtahay waxaan la kulannay saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah. Daraad waxaa kulmay wasaaradaha oo dhexdooda shiray. Maantana hay-adahaas iyo ururadaas ayaan kala hadlaynay in dadaaladooda wacyigelineed maaragta muxuu ahaa ay la mideeyaan ama la mataaneeyaan ama la waafajiyo qorshaha qaranka ee siyaasadda wacyigelinta qaranka lagu hagayo. Hadafkuna wuxuu yahay in dhammaan fariimaha muxuu ahaa wacyigelineed ee la gudbinayo iyo taageerada saxaafaduba ay noqdaan kuwo midaysan oo hadaf leh oo waafaqsan siyaasadda qaran ee wacyigelinta qaranka ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen.
Waa tahay ururada tusaale ahaan madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta oo kale ama warbaahinta la marsiiyo, qaar waxaa jiraan sharciyeysnayn oo maaragta aan haysanin ruqsad maaragta ay ku shaqeeyaan, qaarkood wasaaraddan ka diiwaan gashanayn. Bal dadka noocaas oo kale maxaa idinkaga qorshaysay noocaas oo kale?
Runtii waxyaabahan maanta ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa, marka laga reebo in muxuu ahaa la tashi iyaga laftirkooda aan la samayno oo aan dhegaysanay talooyinkooda, in aan la wadaagnay hagayaal 5 qodob ah oo aan ugu talagalnay in ay hagaan hadda kadib maaragtay muxuu ahaa howlaha la qabanayo, oo ay kow ka tahay in dhammaan dadka muxuu ahaa iyo ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelintu ay noqdaan kuwo ka diiwaan gashan wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo hadba dowlad goboleedka ay rabaan inay ka shaqeeyaan inay ka diiwaan gashan yihiin. Lambar 1 ayay ahayd. Lambar 2 waxa ah in dhammaan qorshayaashooda oo sanadla ah ay soo gudbiyaan oo ay u keenaan wasaaradda warfaafinta iyo hadba dowlad goboleedka ay ka howlgalayaan si loo ogaado shaqada ay qabanayaan, halkaasoo ay ku caddaynayaan maxay tahay shaqada ay rabtaan inay shaqada ay rabaan inay qabtaan, muddo intee leeg bay qaadanaysaa, yaa ka faa'iidaysanaya. Ujeeddaduna waxay tahay in shaqadu markay bilaabanaysana si la isla ogyahay ay ku bilaabato, marka ay dhammaatana xisaab celin la isla ogyahay ay lahaato, oo wixii maaragtay dadka Soomaaliyeed magacooda gargaar ah ee ku yimid la hubiyo in ay gaareen dadkii magacooda lagu soo qaaday, la hubiyo inay si tayo iyo macno leh ay u gaareen. Marka in ay issharciyeeyaan, in ay muxuu ahaa ku shaqeeyaan siyaasadda wacyigelinta oo dhammaantood ay waafajiyaan howlahooda, in ay soo gudbiyaan qorshayaashooda ka hor inta aan la gaarin hirgelinta, iyo in marka la hirgeliyo oo la fuliyo kadib muxuu ahaa laga hubiyo in hawshaasi ay sidaas u fushay. Waxay ka mid ahaayeen jihayaasha wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha xubnaha ka ah ee heer federaal, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay muxuu ahaa isku raacsanaayeen goobta ay keeneen.
Sidaa arkayseen maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay wakiilada beesha caalamka, dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya. Ayaanu halkan maanta shir kula yeelanay, shir ballaaran oo wasiiradu ay hore u qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas'uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mid ah hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka ah, iyagoo aan qaadanaynin registrationkii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Waxaan u sheegnay wixii hadda ka dambeeya inaanay taasi jiri doonin. Hay-ad kasta oo doonaysa inay wacyigelin ka samayso dalka Soomaaliya, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha amniga, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha doorashooyinka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dastuurka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dib u heshiisiinta, Inay khasab ku tahay marka koowaad inay iska diiwaan geliso oo sharciyad ka qaadato wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka ay markaa ka howlgelayso.
Waa hagaaga daawadayaal, iminkana degmada Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan laga saaray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Shacabka ku nool degmadaasi ayaa waxa ay kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii ay u geysan jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba warbixin waxaa arrinkaa ku aadan inooga soo diyaarisay wariyahayaga Maa'ida Muxyidiin.
Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna.
Rajo wadata neecaw nabad iyo mustaqbal leh ayaa u soo iftiintay shacabka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii geesiyaasha xoogga dalka ay ka dulqaadeen heeryada argagixisada. Hadda waxaa u muuqda dadka deegaanka in rajadii ay run isku beddeshay, ayna heli karaan fursado ay uga soo kabtaan uurkutaalladii ay ku reebeen argagixisada. Si wadajir ah ayay u qaadayaan hees ka mid ah astaamaha qaranka, ayagoo hoos harsanaya calanka. Dadka ku nool Awdhiigle oo caan ku ah tacbashada beeraha ayaa xoojinaya wax soo saarkooda maadaama ay horey u curyaamiyeen argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan la soconnaa haddii 5 kiish oo raashinuhu ay kuu baxdo mid inay ayagu leeyihiin. Ilaahay idinku dhaariya diinteenna faraysa. Suurtagal ma tahay waxaan kugu darsadaa iyadoon jirin beerta aad adigu tabcata badarka ka baxay inaan ku yidhaahdo kala bar anaa iskale isii. 10 kiishaa kuu baxdee laba ka mida isii, sideedna adigu qaaday inaan ku yidhahdo sax ma taha? Suurtagal ma.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka oo meel fagaaro ah kula hadlay shacabka Awdhiigle, ayaa u sameeyey ballanqaad dhab ah.
Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye uma qorshaysno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto.
Ciidanka xoogga dalka ayaa sii xoojinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana haatan howlgallada ugu ballaaran ay ka socdaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar yihiin dhirtii lagu beeri lahaa goobaha lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan, xilli maanta ay ka qayb galayeen islamarkaana uu kaltankooda ahaa barnaamijka Isxilqaan. Ayaa agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda beeraha waxa uu ka waramaya arrimahaasi.
Waxaan maanta ka soo qayb galnay barnaamijka Isxilqaan qaybtii kaltankii sideedaad ee barnaamijka Isxilqaan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka shaqaalaheeda aadan ugu mahadcelinaynaa oo had iyo jeer u taagan ka qayb qaadashada barnaamijka qaran. Waxaan farxad noo ah in 9 bilood ka hor meeshaan markaan bilaabaynay iyo maanta bilicdeeda inay kala duwan yihiin, waxqabadkeennana oo ka muuqdo tiyaatarka qaranka iyo madxafka iyo maktabadda, taasna waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed barnaamijkan soo abaabulay in waddanka dib aan u dhisano, si waddankeena maadaama gacmaheena aan ku burburinay dib gacmaheena aan ugu dhisno. Barnaamijkanna waxaan jeclaan lahayn in hay-adaha dhan lagu dhiso oo ugu horeyso hay-adda wasaaradda beeraha iyo waraabka, maadaama xarunteena burbursan tahay in muddaana dadkii degnaana laga saaray. Waxaan codsanaynaa dadka barnaamijkan hormuudka ka ah in la gaarsiiyo saddexdan xarumood markay dhammaato, in la gaarsiiyo hay-adaha kale dowladda xarumahooda in lagu dhiso. Runtii waxaan maanta ku aragnay bilic aan aad noo farxad gelisay oo tiyaatarka, maadaama muddo 9 bilood in ka badan shaqo laga waday hay-adaha dowladda ay ka wadeen. Taasna waxay keenaysaa dhiirigelin meel aad ka soo bilowday zero in maanta meel lagu naaloo karo Oo shaqadii qaranka loogu idmaday lagu qaban karo haddaa aragtid, waxa waaye guul weyn ay na tusaysaa. Waxaana rajaynaynaa inaan horey usii wadno barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto madaxda wasaaradda beeraha oo had iyo jeer nagu baraarujiso inaan si mug leh ugu qayb qaadano barnaamijkan, iyo shaqaalaheena oo had iyo jeer u taagan jadwalka markuu nagu soo aado barnaamijkan, una diyaarsan inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan. Waxaan aaminsannahay maantana noo muuqata in barnaamijkan uu guulaystay. Waxaana rajaynaynaa in meelaha dhimanna sidaan ugu qayb qaadanay saddexdan xarumood inaan ugu qayb qaadan doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama wasaaradda beeraha aad tihiin, halkana ay gabagaba ku dhowdahay, qorshaha ma idinku jirtaa inaad beeraha tiyaatarka ama goobaha la dhisaa ka qayb qaadato?
Runtii horeyna waa u ballan qaadnay, madaxda wasaaraddu way ballan qaadtay. Waxaa diyaar ah 1500 oo dhir ah oo aan ugu talgalnay xarumaha isxilqaan lagu dhisay in lagu dhireeyo, waana diyaar. Waxaana kala hadli doonaa agaasimayaasha barnaamijka isxilqaan sida ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon aan ku bilaabayno. Waxaana u diyaari doonaa tiim gaar ah oo ka shaqeeya oo technician.
Waa hagaag daawadayaal, aan intaa kaga soo tallaabno barnaamijka Isxilqaan. Iminkana shir lagu ansixinayay siyaasadda dhuxusha qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlayaa ahmiyadda shirka.
Barnaamijkan oo soo socday muddo sanad ah waxaa qayb weyn ka qaatay dowlad goboleedyada wasiiradooda oo maanta halkan ila fadhiyaan, wasiirka environmentiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka environmentiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka environmentiga ee dowlad goboleedka deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale dowlad goboleedka Puntland iyo wasiir wasaaradda deegaanka ama environmentiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood ay ka wada qayb qaateen. Waxaa kaloo ka qayb qaatay siyaasaddan dhuxusha khubaro caalami ah oo maaragtay kala duwan iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku xeel dheer arrimaha dhuxusha. Siyaasadda dhuxusha oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa soo diyaarisay, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa ay tahay, waxa ay dalka ka anfacaysaa in la joojiyo dhoofka dhuxusha dibadda loo geeyo. Waxaa kale oo ay caawinaysaa dalka in la nidaamiyo soo saarka dhuxusha laga isticmaalo dalka gudihiisa ama maaragtay dhirta laga soo jarayo dalka gudihiisa. Waxa ay kaloo caawinaysaa in la helo ilo kale oo tamareed si looga maarmo dhuxusha isticmaalkeeda, alternative energy in loo sameeyo. Siyaasadda dhuxusha waxaa kaloo ay dalka ka caawinaysaa in dadka ku howlan soo saaridda ama jaridda dhirta iyo soo saaridda dhuxusha iyo kuwa ka ganacsadaba loo sameeyo ilo kale ee dhaqaale oo ay ku noolaadaan si ay qoysaskooda iyo danahooda ay ugu horumariyaan. Siyaasadda dhuxusha waxa ay kaloo keenaysaa in la yareeyo dhibaatooyinka deegaaneed ee ka dhasha jarista dhirta, sida xaalufinta, nabaadguurka iyo daadadka. Siyaasadda dhuxusha waxa ay kale oo ay qayb ka qaadanaysaa yareynta saameynta isbeddelka cimilada, helitaanka calafka xoolaha ama daaqa, quruxda dhulka iyo ilaalinta jiritaanka nolosha kala duwan ee bani aadamka. Runtii waa la socotaan dhuxusha dhibka ay ku hayso ee dalkan Soomaaliya. Xukuumaddan federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa hay'adahan caalamiga ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada u qaabilsan deegaanka ama environmentiga, waxa ay runtii ay ku dadaaleen sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka dhuxusha dalka ay ku hayso, dhoofkeeda dibadda ha noqoto ama ha noqoto isticmaalkeeda gudaha. Intaasoo dhan marka si looga hortago ayaa waxaa la diyaariyey siyaasadda dhuxusha oo muddo sanad ah laga soo shaqaynayay. Maanta alxamdulilah waxaan u fadhinaa ansixintii khubaradii ka soo shaqaysay, hay'adihii caalamiga ah ee UN-ka Ee gacanta nagu siiyey, dowladihii dhaqaalaha bixiyey iyo dowlad goboleedyadii intaba ay maanta halkan joogaan, iyo wasaaradaha ee maaragtay dhigeenna ah ee dowladda federaalka ah ee runtii shaqada qaar ku leh intaba maanta iyagoo jooga ayaa waxaa halkan lagu ansixinayaa siyaasadda dhuxusha si looga baxo dhibaatooyinka ay keenayso maaragtay jaridda dhuxusha, oo aad ogtihiin dhirtii inay ku baaba'ayso, in maaragtay xaalufin uu dhacayo, in maaragtay dhibaato xataa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wildlifeka ugaadha oo maaragtay ku noolayd meelaha dhirta iyada laftigeeda ay ku dhacday inay ka guuraan, ay ka baxaan, maxaa la yidhahdaa, roobabkii noo imaan jiray dhirta, waxaasoo dhan si looga baxo maanta waxaan helnay istaraatiijiyadan siyaasaddan dhuxusha, taasoo noo horseedaysa inaanu ka soo saarno sharci maaragtay dhuxusha isticmaalkeeda iyo dhoofkeeda iyo jaridda dhuxushaba intaba. Waxaan taas noo suurtagelinaysaa in laga hortago dhuxusha ee maaragtay waddankan xaalufinta dhirta lagu hayo iyo dhibaatooyinkeeda. Sidaas daraaddeed waxaan aada ugu faraxsanahay qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo khubarada internationalka ah iyo hay'adaha, gaar ahaan UNEP oo maaragtay hawshan gacan weyn ka geysatay, hay'adda environmentka u qaabishan UN-ka. Intaba waxaan u mahadcelinaynaa gacanta ay naga siiyeen. Xukuumadda federaalka mar walba waxay u taagan tahay sidii shacabka Soomaaliyeed looga bixin lahaa dhibaatada iyo waxa soo gaaraya. Maantana waxa weye markii ugu horreysay oo la helo siyaasad ku wajahan sidii looga hortegi lahaa dhuxusha. Dhuxusha markaan leenahay sidii looga hortegi lahaa, waxaa waye isticmaalkeeda ama dhoofkeeda dibadda loo joojin lahaa ama tii gudaha laga isticmaalayo loo nidaamin lahaa, sharciyo loogu samayn lahaa, waxaasoo dhan ayay u horseedaysaa. Taasna waxay keenaysaa waddankeenna, xoolaheenna, dadkeenna intaba, maxaa la yidhahdaa, inay horumar ay gaaraan oo dhaqaalihii waddanka lagu kobciyo. Mar kale waxaan idin leeyahay shaqo fiican ayaad qabateen, waan idinku bogaadinayaa runtii. Waktiga maanta aad u fadhidaanna aad ka doodaysaan gebagabadiina fursad weyn bay noo noqonaysaa. Waad mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay guulaysta. Soomaaliyana waxay u tahay maanta fursad aad weyn in maanta halkan lagu ansixiyo siyaasadda dhuxusha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir lagu soo bandhigayay xog ururin lagu sameeyey kheyraadka badda, gaar ahaan kalluumeysiga, kaas oo ay sameysay hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO. Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda kalluumeysiga heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ayaana ka qayb galay shirkaasi. Haddaba waxaa ka warbixinaya markii uu soo gabagaboobmay shirka agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, mudane Maxamed Sheekh Cabdulaahi.
Sal alay wasalam. Shirkan maanta magaalada Muqdisho ka furmay waxa uu ku saabsan yahay qaabka ugu habboon ee loo heli karo xog midaysan oo ku saabsan khayraadka badda Soomaaliya iyo dabcan sidii la isugu keeni lahaa iyadoo la adeegsanayo qaab tiknolojiyeysan oo ah in goobaha kalluunka noocyadiisa kala duwan ka soo dego, maxaa la yidhaahdayey, la geeyo systems loogu talagalay in daatada lagu soo aruuriyo, daatada oo si wada jir ah Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee Soomaaliya heer federaal iyo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ay si wada jira uga qayb qaadanayaan. Insha Allahu tacaala shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, maanta iyo berri ayuu soconayaa. Ujeedkiisuna waxaan waa sidaan idinku sheegay, waxa weeyaan in la helo xog midaysan oo ku saabsan khayraadka ku jira badda Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo hab casri ah oo lagu soo aruurinayo lana tegayo meel kasta oo dekad ah oo kalluunka Soomaaliya ama marso ah oo kalluunka Soomaaliya uu ka soo dego ayaa, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan helno xog dhab ah oo ku saabsan noocyada kala duwan ee kalluunka Soomaaliya ku jira, noocyada kala duwan ee xayawaanaadka kala duwan ee badda Soomaaliya ku jira oo urursan oo magacyadoodii leh, inaan research iyo report ka soo saarno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa beritoole inuu noo soo gabagaboobo. Waxaa jooga wufuud ka kala socota Maamul goboleedyada Soomaaliya wasaaradahooda kala duwan, iyo dabcan waxaa kale oo jira hay-ado iyo NGO-yo, iyo waxaa ka mid ah dad ka soo qayb gala shirkan ardayda jaamacadaha, iyo waxaa ka soo qayb galay iskaashatada kalluumaysiga Soomaaliyeed, kalluumaysatada Soomaaliyeed qaybo ka mid ayaa ka soo qayb galay. Marka intaa oo dhan waxaa insha Allahu tacaala uu ujeedku yahay in la raadiyo xogta ku jirta khayraadka badda Soomaaliya, xogtiisa in la raadiyo, noocyada kala duwan ee kalluunka Soomaaliya uu u kala baxo, qaybihiisa kala duwan ee aadka u faraha badan in la ogaado, xogtaa la mideeyo, iyadoo tiknolojiya la isticmaalayana la istoorgareeyo oo qaab arkiifiya loo helo, si baxthi sax ah oo nidaamsan oo ka turjumaya wax soo saarka iyo qorshaha qaranka Soomaaliya uu ugu darsamo arrintaas oo aan ugu xisaabtano. Sidaa ayuu ujeedka maxaa la yidhaahdaye ahaa shirkan saasuu ku saabsanaa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan qeybihiisii dhexe. Iminkana odayaasha iyo waxgaradka Galmudug ayaa waxa ay si aada u soo dhaweeyeen mashruuca lagu dhisayo dekeda Hobyo oo magaalada Muqdisho shalay looga dhawaaqay. Waryahayaga Baashi Cali Xaashi ayaa warbixintan Hobyo inooga soo diray.
Odayaasha waxgaradka gobolada dhexe ee dalka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso mashruuca dhismaha dekadda magaalo xeebeedka Hobyo oo ahmiyad weyn u leh guud ahaan dalka, gaar ahaan bulshada reer Galmudug. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo sidoo kale Nabadoon Firdhiye oo ku hadlayay afka waxgaradka gobolada dhexe, warbixinta qaranka Soomaaliyeedna ugu warramay magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa sheegay in mashruucan uu rajo weyn gelinayo bulshada Galmudug ayna bogaadinayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo kuna bogaadiyo kana hambaliyeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar, dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar shalay heshiiska lagu kala saxiixday in la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Arrintaas ayaan rabaa inuu kana noqdo mid wax qabta oo laga dhabeeyo ayaan uga baaqayaa.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Qatar saxiixii shala ka dhacay sidii loo dhisi lahaa dekadda Hobyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin in la dardargel waa u baahnayd. Soomaaliya mid kaadaysa weeye, mid Galmudug keligeeda ma ahan. Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa: Galmudug ha midowdo, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo.
Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faadiya sidoo kale tillaabo hore loo qaaday ku tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isla meel dhigeen bilaabidda mashruuca dhismaha dekadda Hobyo.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca degmada Hobyo, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan mahadcelin kal iyo laaba oo ah mid ka timid qalbiga aan u gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka shaqee aa wadaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu mashquusheen howsha dekedda Hobyo oo ah mid dan u ah dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Taas markaan ka soo gudbo, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinayaa dowladda Qatar oo runtii ah dowlad muujisay abaalka dowladda Soomaaliyeed u gashay midkeeda kale inay gudatay.
Horraantii bishii Desembar sanadkii 2018-dii ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ay ku kala saxiixdeen heshiis horumarineed oo ay ka mid ahayd dhismaha dekadda magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana shalay mar kale lagu dhawaaqay in mashruuca dekaddu uu bilaabanayo sida ugu dhow. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay si aada u soo dhaweeyeen howlgallada ka dhanka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba qaar ka mid a jaaliyadda ku nool dalka Koonfur Afrika oo warbaahinta qaranka la hadlay waa kuwan.
Magacayga Cabdulaahi Maxamed Gacal Baxalbaal ayaa manaanisteeda ayaan ku magac dheerahay. Waxaan joogaa oon ku noolahay waqti dheer waddanka South Africa, gaar ahaan Pretoria, jaaliyadda oo Pretoria ayaan ka mid ahay. Marka waxaan jeclaan lahay micnaha inaan bogaadiyo ama guulaha ay gaareen ciidamada Soomaaliya Oo ciidamada cusub oo hadda tababaran. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo guulaha ay gaareen oo sida deg deg oo dardarka ah, because of aniga ciidamada Soomaaliya aan kamid ahaa jiray. Ciidan waa la yaqaanaa markuu qaabaysan yahay ama uu dhisan yahay, ismaqalka iyo kala dambaynta iyo garanaya ciidamadu markay ay isku toosan yihiin, ay abaabulan yihiin, awoodooda iyo mataqaanaa iyo guulaha ay gaaraan waa wax la soo koobi kara maahan. Sababta waxaa waaye hadda isbeddel ayaa ku dhacay ciidamada Soomaaliya, hogaankooda, hoggaan cusub iyo dhalinyaro cusub, dhiig cusub ayaa kusoo biiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Marka taas waaye waxa keenaya inay horumar sameeyaan oo horumar la taaban karo inay sameeyaan, taas ayaa koosgaraynaysa. Marka waxaan dhihi lahay madaxda Soomaaliyeed qaranka ama ciidamada in ay horey u sii wadaan arrintan ayada ah, oo ciidamada wax bedel badan lagu sameeyo si guula loo gaaro oo mataqaana loo helo amni buuxa loo helo. Marka waan bogaadinayaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa annagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Pretoria ama South Africa.
Waxaan aad ugu bogaadinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka awood roonaaday maalmahan aan hadda dhegaysanayna idaacadaha iyo TV-yada, ee haddana awooddoodii aad ugu muujiyey qolyahan Al-Shabaabka ee nabadiidka ee weliba ka qabsaday aad magaalooyin muhiim u ah, haddana ku sii socda. Aad baan ugu faraxsannahay dadka qurbajoogta haddaan nahay waxa xoog ciidamada xoogga dalka ay qabteen ee weliba awood sheegashada ee sida fiican ay ugu halgamayaan dadkooda iyo dhulkooda inay ka safeeyaan dadka la yidhaahdo nabadiidka, especially ragga Al-Shabaabka ee maaragtay bannaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Cali oo jooga South Africa, magaalada Pretoria. Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan salaan kal iyo laab ka soo goday ayaan u soo dirayaa, khaas ahaan ciidamada qalabka sida, guul wanaagsan oo macquul ah oo mataqaanaa la taaban kara ka soo hoyiyey meelaha ay hadda mataqaanaa qabteen. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu biidnillahi alkariim inay sidaa iyo si kasii wanaagsan ay sameeyaan oo ay noqoto waddanka Soomaaliya oo dhan kuwii difaaca ay noqdaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Horta saasaan rajaynaya, guul iyo gobonnimona waan idin leeyahay insha Allahu, sidaana kusii wada, Ilaahay garabkiinana ha galo.
Magacaygu ah haddaan ku bilaabo, anigoo ah Faysal Axmed Cabdi oo ku nool dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Halkan waxaan ka bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka guulaha ay ka soo hoyiyeen howlgalkii ay ka sameeyeen gobollada ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasoo Al-Shabaab lagu jebiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay ciidamada si fiican usii qaramayso oo u garab istaagto, oo halkaa ciidamadana ayadana ay kasii wadaan shaqada ay u hayaan qaranka. Ayagana waxaan leenahay ciidamada qalabka sida guul iyo gobonnimo. Al-Shabaabna waxaan leenahay wakhtigiina wuu dhammaaday, intaad dadka Soomaaliyeed dhibi karteen waa dhibteen. Marka intaad waqti ay waqti tahay isu soo dhiiba oo shacabkiinii iyo dowladdiina u imaada. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol. Aad iyo aad baan idiin garab taagana 100%. Soomaaliha israacdo, guulaysta.
Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida waa u hambalyeynaynaa guulaha waaweyn ay ka keeneen deegaamada ay dagaalka kula jiraan ururka nabadiidka. Hambalyo, hambalyo, intaan iyo in ka badan waa nii hambalyeynaynaa. Dalka waxaa leh Soomaali baa leh, ma laha ajaanib. Ajaanib ha lala dagaalama ajaanibta iyo dadka nabadiidka ah. Waxaa kale oo u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qolooyinka nabadiidka ha laga sinaado dagaal.
Waa hagaag daawadayaal, aad bay umahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo ka waramayay ama aada usoo dhaweynaya howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Iminkana waxaynu aadeynaa xubintii cayaaraha, waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Axmed Salaad Sheeqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha. Xubintana waxa aynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxa ay u ballan qaadeen macalin Unai Emery oo leeliya kooxda kubadda cagta Arsenal in kooxdaasi qarash kale ay gelin doonaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub.
Agaasimaha kooxdaasi Josh Kroenke ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in 130 milyan lacag ka badan ay ku qarash garayn doonaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub markii uu furmo bisha Janaayo ee soo socota. Taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa horey dhaleeceyn ugu soo jeediyey milkiilaha kooxdaasi Stan Kroenke, kaasi oo kooxda ay ku dhaleeceynayeen inuu qarash geliyo, maadaama lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska qarash fara badan mas-uuliyiintooda ay geliyaan. Hase yeeshee Arsenal ayay taageerayaasha waxa ay ku sheegeen in kooxdaasi aysan wax qarash ah gelin mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Hadda waxaa soo baxday war ay ku farxeen taageerayaasha, iyadoo sidoo kale kooxda Arsenal ay soo iibsatay Nicolas Pepe. 72 milyan ayay kooxda Arsenal kaga soo iibsatay Lille. 27 milyan waxa ay kasoo bixisay William Saliba. 27 milyan waxa ay kaga soo iibsadeen kooxda Saint Etienne, kaasi oo dib ugu laabtay amaah si amaah ah. Kieran Tierney oo 25 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Celtic, David Luiz oo 7 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Chelsea, Gabriel Martinelli oo 6 milyan ay kusoo iibsadeen, Dani Ceballos oo si amaha ay kusoo qaateen. Waxaana kooxda guud ahaan ay qarash garaysay Arsenal 137 milyan. Hadda waxay mas-uuliyiinta sheegeen in ay ku qarash garayn doonaan kooxdaasi in ka badan lacagtii ay ku qarash gareeyeen suuqii kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub ee dhowaan xirmay. Manchester United waxa ay barbaro 1-1 la gashay Wolves kulan ka dhacay garoonka Molineux Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Wolves. United waxay xil ciyaareedkii hore la soo ciyaartay kooxda Wolves saddex kulan oo aysan wax guulaha ka soo gaarin. Laba guul darro iyo hal kulan oo barbaro kusoo idlaaday ayuu ahaa saddexdii kulan ee xil ciyaareedkii hore natiijada ay kusoo idlaatay. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta United ayaa Molineux Stadium kulankeedii labaad horyaalka waxa ay kula ciyaartay kooxda garoonkaasi ku ciyaarto ee Wolves, waxaana ciyaartoodii ay ku soo idlaatay 1-1, iyadoo kooxda Manchester United rigoore loo dhigay uu ka khasaariyey Paul Pogba. Rigoorada uu khasaariyey Pogba ayuu waxa uu kala kulmay dhallaacayn iyo midabta koor ka dhan ah taageerayaasha. Baraha bulshada ayaa lagu dhaleecinayay Paul Pogba, iyadoo sidoo kale ay soo qorayeen: "Waxaa tahay daanyeer, uma qalintid in Manchester United aad u ciyaarto, waxa aana tahay King Kong." Midabta koorka Pogba ay kula kaceen qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa waxaa kasii horeeyey midabta koor kale oo ay kula kaceen qaar ka mid ah taageerayaasha Reading iyo kuwo kale, kadib markii weeraryahanka uu garabka ugu ciyaaro kooxdaasi iyo kuwa Mita uu rigoore ka khasaariyey kooxdaasi. Waxaa kasii horeeyey Tammy Cabdiraxmaan oo kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaaray oo kulankii Liverpool Super Cupka rigoore ka khasaariyey oo sidoo kale lagula kacay midabta koor. Hase yeeshee xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa waxa uu baarayaa arrintaasi midabta koorka ah. Ciddii lagu helana waxa ay muteysan doontaa in garoomada kubadda cagta Ingiriiska aysan dib uga soo muuqan. Ousmane Dembele waxa uu ka maqnaan doonaa kooxda Barcelona 5ta toddobaad ee soo socota. Xidigan ayaa waxa uu ku guuldaraystay in caafimaadka uu maro, waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka ugu sarreeya kooxda Barca ay sheegeen in xidigaasi uu dhaawac ka soo gaaray kulankii 1-0 guuldaro ah kala kulantay kooxda Barca kooxda Atletico Bilbao. Dembele ayaa waxaa hareereeyey dhaawacyo, iyadoo xidigaasi uu kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund. Ousmane Dembele tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Barcelona ma uusan soo bandhigin xilfad ay ku qanceen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Sidaasi darteedna waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu waday in uu kooxda isaga tago, iyadoo Barcelona ay ku qalqaalinaysa in PSG lacag ay ku darto oo Neymar ay kusoo bedelato. Hase yeeshee Rennes, xidigan ka yimid horyaalka dalka Faransiiska, 29 kulan oo kooxda Rennes uu u ciyaaray xil ciyaareedkii 2015 iyo 2016 waxa uu dhaliyey 12 gool, iyadoo shan caawin uu sameeyey. 2016, 2017 waxa uu ciyaarayay kooxda Borussia Dortmund, waxa uu dhaliyey 10 gool, 22 caawinna waa uu sameeyey 50 kulan uu u saftay kooxda ka dhisan dalka Jarmalka. Barcelona uu kusoo biiray 2017na waxa uu u saftay 66 kulan, 18 gool ayuu dhaliyey, 17 caawinna waa uu sameeyey Cusmaan Dembele. Guud ahaan waxa uu ciyaaray 145 kulan, 40 gool ayuu dhaliyey, 44 goolna waa uu caawiyey xidiga xulka qaranka dalka Faransiiska Cusmaan Dembele oo kooxda Barcelona ay Sheegtay in 5ta toddobaad ee soo socota uu garoomada ka maqnaan doono xidigaasi. Philippe Coutinho waxa uu si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo ka dhisan dalka Jarmalka. Waxaa xidigaasi la guddoonsiiyey lambarka 10aad uu ka tegay Arjen Robben, waxaana uu buuxin doonaa boosas badan oo ay faarujiyeen xidigo muhiim u ahaa kooxdaasi. Waxaa ka mid ah Arjen Robben iyo Franck Ribery, kuwaasi oo kooxda isaga tegay. Philippe Coutinho waxa uu 145 milyan uga biiray kooxda Liverpool kooxda Barcelona oo ka dhisan dalkaasi Spain, waxaana ahayd riyadiisii kubadda cagta. Hase yeeshee kooxda Barcelona waxay u iibsatay inuu buuxiyo boos dhowr boos oo xidigo muhiim ah ay baneeyeen. Waxaa ka mid ahaa Neymar oo PSG aaday iyo Andres Iniesta oo soo gabagaboobay waayihiisii Barca. Xidigaasi Coutinho ma uusan ku guuleysan inuu buuxiyo boosaskii ay baneeyeen xidigahaasi, hase yeeshee waxa uu sheegay in uu watay xilfad u gooni ah oo aysan ku tiirsanayn labadaasi xidig. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu xusuustaa in gool qurux badan uu ka dhaliyey kooxda Manchester United oo uu hortegay taageerayaasha kooxda Barca, dabadeedna uu dhagaha faraha gashtay. Fariintaasi ayaa ahayd: ma maqlayo dhaleeceynta aad ii jeedinaysaan. Waxaana xidiga uu ahaa mid aanan ku qancin qaabka Barca ay u ciyaarto. Waxaa kale uu ahaa mid uusan ku kalsooneen tababaraha kooxdaasi Valverde. Sidoo kale waxa uu ahaa mid aanan haysan kalsoonida uu ka haystay kooxaha ama qaranka marka uu ciyaarayey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal xubintii ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, aada buu mahadsan yahay waryahayaga Axmed Salaad Sheeqo oo xubintii ciyaaraha ina soo gaarsiinayay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta saadaasha hawada.